Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada warkeenna maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dowladda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay deegaanka Soomaalida ka hirgelinaysaa heshiiskii ugu weynaa tan iyo 7dii sano ama 8dii sano ee uu xukunka hayey, kaasi oo la sheegay inuu ku kacayo 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucan ayaa lagu warramayaa in laga hirgelin doono magaalada Goday ee xarunta u ah maamulka ama gobolka Shabeelle, sidoo kalena ah caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin dheeraada iyo waxa uu mashruucan yahay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan colaadda u dhexaysa TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay ka dilaacdo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoona wararku ay sheegayaan in heshiiskii 2022kii lagu galay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika uu halis ku jiro inuu mar kale burburo. Warbixin dheeraada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta caalamku ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan magaalada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida oo u dhaxaysa magaalooyinka waaweyn ee Qabridahar iyo Goday waxaa maalmihii u dambaysnaa ka dhexeeyey muran la xidhiira habqaybsiga dad walaalaha oo aaggaasi ku nool. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafa Cagjar uu magaalada Burqayar oo hoos timaada Dhanaan uu magacaabay degmo cusub inay noqoto kana gooda magaalada Dhanaan. Dadka deegaanka oo arrintaasi ku kala qaybsamay ayaa waxa ay sababtay in dowladdu ay halkaasi ku layso dad shacab ah oo birmageyda ah. Tiro gaaraysa ilaa iyo laba qof ayaa lagu soo warramayaa in dhacdadaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena tiro ka badan afar qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay rasaas noolnool oo ay ciidamada dowlad deegaanku u adeegsadeen dad mudaharaadaya oo ku noolaa magaalada Dhanaan. Haddaba afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Sayid oo isagu sheegtay inuu ka soo jeedo tuulada hadda loo magacaabay degmada ee Burqayar, in ayaa isku maandhaafay habka ay dowladdu wax uga wado. Cadaani ayaa tilmaamay kuna eedeeyey dowladda inay iyadu dusha saaranayso waxa ka dhacay Dhanaan, sidoo kalena ay doonayso inay isku layso dadka walaalaha ee wadadega Dhanaan iyo sidoo kale magaalada Burqayar, halka Cabdirasaaq Sayidna uu dhankiisa eed u jeediyey afhayeenka ONLF. Warbixinadaasoo dhammaystiran ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaad daawanaysaan Magan Media. Saaxiibayaal, haddii aad hore noola sii joogtay, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la sii wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe ku samee barteenna YouTube ee Magan Media iyo sidoo kale Facebookgeenna Magan Media si aad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale wararka aanu kusoo gudbinno halkan. Aan ku bilownee, khilaafaadka u dhexeeya dadka walaalaha ee ku wada nool magaalada Dhanaan ayaa marba marka ka dambaysa sii taraya, iyadoona degmada Dhanaan gudaheeda dhowaanay dowladda Madaxweyne Mustafa Cagjar ay halkaasi ku dishay dad shacab ah oo ku mudaaharaadayay, kadib markii dowladdu ay tilmaantay in tuulada hoos timaada Dhanaan oo lagu magacaabo Burqayar laga dhigay degmo cusub. Arrintan ayaa waxa ay keentay inay xiisad ka abuurto gudaha degmada Dhanaan, halkaasi oo dad walaalo ah oo deegaankaasi ku wada noolaa ay ku kala aragti duwanaadeen nidaamka cusub ee ay dowladdu u marayso in Burqayar laga dhiga degmo cusub. Dhacdooyin kala gadisanaya maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay aaggaasi. Dowladdu waxa ay geysay magaalada Dhanaan ciidamo tirabeel ah, kuwaasoo la sheegay inay dhex gelayaan ama ay doonayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen go'aankii dowladdu ay Burqayar ugu magacowday degmada. Sidoo kalena degmada Dhanaan ayaa waxaa dhowaan ka dhacday dhacdooyin kala gedisan oo foolxun, kuwaas oo dad ku noolaa magaaladaasi ay ciidamada dowladdu ku laayeen. Iyadoo ay arrintaasi jirto, khilaafaadkuna uu marba mar ka dambeeya sii tarayo, dad shacabi ay weeraro ku qaadeen dukaamo ku yaala magaalada Dhanaan, kuwaasoo la sheegay inay leeyihiin dad ka soo jeeda degmada Burqayar ee hadda ay dowladdu magacowday, halkaasna dhac iyo boob loogu geystay. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanayay dadka siyaasiyiinta ah ee aragtidooda ka dhiibanaya waxa ka dhacay degmada Dhanaan iyo sidoo kale shacabka walaalaha ee aaggaasi ku nool ee ay dowladdu muranka iyo khilaafka ku dhex abuurtay. Dadkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo bartiisa Facebook ku soo qoray hadal sidani u dhignaa. Waxa uu ku bilaabay: Weyteen iyo sidoo kale Ugaas Nuur iyo guud ahaan shacabka reer Dhanaan waxay ahaayeen dad walaalo ah, wayna yihiin, wayna ahaan doonaan weligoodna. Kala fogaantooda weligoodna way ahaan doonaan. Kala fogaantoodana waxaa ka shaqeeyey guumaystihii EPRDF, eegana waxaa qaraf ku daaray xukuumadda Mustafe oo ay horseed u yihiin Mustafe iyo sidoo kale Cabdirasaaq Sayid Cabdiraxmaan. Cid aan labadooda ahayn iyo madaxdii ciidanka ee shacabka tooganaysay ahayn kuma eedaysna arrintaas, ayuu yidhi.
Waa in xisaabtankeedu maalin uu yimaado. Labadan qoys waxaan leeyahay, joojiya in la isku kiin mashquuliyo. Dalka iyo deegaanka waa kuwiinnii uun aad ku wada noolaydeen. Nin aan waxba kaa daaninaynin yuusan idin shirqoolin. Joojiya gacanka hadalka. Hadalkaas ayuu Cadaani Hiirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebook. Haddaba waxaa dhankiisa ka falceliyey oo ku tilmaamay hadal gaf ku ah madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale wasiirka uu Cadaani Hirmooge eedeeyey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu ka soo jeeda degmada Burqayar ee ay dhowaan dowladdu magacowday. Cabdirasaaq Sayid ayaa waxa uu bartiisa Facebook isagoo Cadaani u jawaabaya ku soo qoray: "Cadaani Hiirmooge waa halgamaagii aan xorriyadda ka sugaynay ee miidiyaha la soo istaagay Burqayar degmo uma qalanto. Waxaan akhriyey qoraal uu soo qoray Cadaani iyo Cadaani, afhayeenkii hore ee ururka ONLF. Nuxurka qoraalku wuxuu ahaa inuu yaso ama yaraysanayo garaadka dadkii loo gafay. Waxaa laga filayey, ayuu yidhi, kol hadduu soo dhex galay hawshan inuu raaligelin siiyo dadkii la yidhi dhulla ma laha, waxna ma yeelan karaan. Iska daa inuu raaligeliye, wuxuu go'aansaday inuu sawir marin habaabin la wada arko. Waxaad ahayd mas-uulkii baraha bulshada la soo istaagay Burqayar uma qalanta degmo. Dadka wax sii xumaynaya baaqaagii ayay fuliyeen. 10 awow dadkii soo wada deganaa haddaad kala qaybisay oo aad qaarna u taqaano muwaadiniin xuquuq dhammaystiran leh, qaarna u taqaano dad darajada saddexaad ee muwaadinnimada leh, waa yaab," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: Madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale Cabdirasaaq Sayid hadday wax biyeen, degmo iyo maamul magaalo ayay bulshada sabab ugu noqdeen. Haddayna wax bi'ininna, degmo iyo maamul magaalo ayay siiyeen dadkaas. Mayna dhihin sidaada Dhanaan maamul magaalo uma qalanto, Burqayarna degmo uma qalanto. Dacawo ayaa laga sheegay, wallee reer aan ogahay ma guuro. Hadalkaas waxaa ku soo qoray bartiisa Facebook Cabdiraxmaan, ama aan idhaahdee Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Sayid, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna kaga jawaabayey hadal uu Cadaani Hiirmooge ku soo qoray sidoo kale barta uu ka isticmaalo Facebook. Haddaba markii labada hadal la isu fiiriyo, labada hogaamiye ama labada mas-uul waxay ku kala aragti duwanaadeen habka ay dowladdu u wajahday colaadda ee ka taagan degmadaasi Dhanaan. Cadaani Hiirmooge oo ah hafayeenka ururka ONLF, intaan ognahay, waxa uu tilmaamay in dowladda Mustafe ay ka dambayso in dadka walaalaha ay isku disho, halka Cabdiraxmaan ama Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan uu tilmaamayo inay iyagu soo kordhiyeen maamul magaalo iyo sidoo kale degmo cusub. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, iyadoo maamul magaalo la soo kordhiyey, sidoo kalena degmo cusub maamulka loo keenay, miyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee tobanaanka kun ee sano wada deganaa, ee magaalada ku wada noolaa, ee tuulooyinka iyo qabalayaasha hoos yimaada ku wada noolaa, miyaan si silmi ah iyo si amni ah aysan dowladdu u dhexgeli karin, gartoodana u qaadi karin, iyagoo raalli ana maamulka u kala qaybin karin amaba maamulka isoogu dari karin oo aan ka dhigi karin meel la wada leeyahay? Dowladdu halkii ay gogoshaas ka fidin lahayd waxay tilmaantay inay si xooga Burqayar ku dhisto, iyadoo xafladdii lagu qabanayay degmada Burqayar ee cusub magaalada Dhanaan gudaheeda looga riday rasaaso, kuwaasoo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay inay umul tahay, ilmo yar oo aan 2 bilood gaarinna ka geeriyootay. Waxay ku geeriyootay hooyadaas lama yaqaano. Si silmi ayay mudaharaad uga qayb gashay, cidna qori mayna wadanin, toorina mayna wadanin. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo kale oo guryahoodii si nabada uga soo toosay ayaa halkaasi askartu ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo hadda wararka iyo xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in dowladdu ay ku howlan tahay sidii ciidamo dheeraada ay degmada Dhanaan iyo magaalada Burqayar ama degmada cusub ee Burqayar ay u geyn lahayd halkaas, kaasoo ay dowladdu doonayso in gar iyo gardarraba ay degmada Burqayar ku ansixiso, iyadoo aan wax heshiisa shacabkaa Soomaaliyeed ee degmada ama deegaankaas wada degan laga gaarin. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Magan Media ayaa daawanaysaane. Markana haddii aynu aadno magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dowladda waddanka Itoobiya, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa inta la og yahay mashaariicda waaweyn waxa uu ka leexiyaa Dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona inta aan ognahay mashruuca ugu weynaa ee ay dowladda ka hirgelisay dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay kan laga dhisayo degmada Shabeelley oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga, halkaasoo laga dhisayo meel dalxiis ama guryo iyo sidoo kale meelo dadku ay ku dalxiisaan. Hadda magaalada Addis Ababa maanta waxaa ka dhacay kulan lagu soo bandhigay heshiis ballaaran, kaasi oo deegaanka Soomaalida looga hirgelinayo warshad ku kacaysa 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Haddaba hay-adda maalgelinta Etoobiya oo lagu magacaabo Ethiopian Investment Holding, oo ah gacanta maalgashiga istaraatiijiyadeed ee dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Dangote Group ayaa kala saxeexday heshiis taariikhi ah oo ay ku wada dhisanayaan ugana shaqaynayaan warshad bacriminta beeraha oo uu qiimaheedu yahay 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo laga hirgelinayo magaalada Goday ee gobolka Soomaalida. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan maanta la soo saaray, hay-adda Etoobiya ayaa yeelanaysa ama dowladda Etoobiya guud ahaanteed ayaa mashruucan ku yeelanaysa 40% waxa ka soo baxa saamiga mashruuca, halka shirkadda lagu magacaabo Dangote Group ay yeelanayso 60% waxa ka soo baxa. Warshadan oo loo qorsheeyey inay sanadkii soo saarto 3 milyan oo tan oo qalabka ama adeega bacriminta beeraha ah, waxay ka mid noqon doontaa shanta warshadood ee ugu waaweyn dunida ee soo saara waxa loo yaqaano bacriminta beeraha. Sidoo kalena waxay noqon doontaa tan ugu weyn ee laga dhiso dalka Itoobiya ayaa la yidhi. Mashruucan ayaa waxa uu noqonayaa sidoo kale mashruucii ugu weynaa ee ay dowladda Itoobiya ka hirgeliso deegaanka Soomaalida. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhismaha warshadda bacriminta iyo sidoo kale kaabayaal kale oo ay ku jirto tuubo loogu talagalay gaaska dabiiciga ah oo laga soo qaadaya ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey ballaarinta mustaqbal kale oo ay wajahaan bacriminta ku salaysan hanaanka kala duwan ee nidaamka bacriminta ee beeraha. Aliko Dangote oo ah guddoomiyaha shirkadda Dangote Group ayaa heshiiskan ku tilmaamay xilli muhiim ah oo ay ka mid tahay aragtideena wadajirka ee ku aadan wada shaqaynta Afrika iyo xaqiijinta sugnaanta cuntada, ayuu yidhi guddoomiyaha shirkaddan hirgelinaysa warshadan weyn ee laga dhisayo duleedka magaalada Goday. Barok Taye oo ah maamulaha guud ee hay-adda maalgashiga Itoobiya ayaa heshiiskan isaguna dhankiisa ku tilmaamay tallaabo weyn oo la qaaday, taasoo oo dhanka isku filaanshaha loo qaaday. Warshadda dalka laga dhisayo casriyeenta beeraleyda ayuuna ku tilmaamay wax muhiim u ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradani Afrika. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu abuuri doono shaqooyinka gudaha, islamarkaasna uu xaqiijin doono sahay bacrimineed oo joogto ah oo loo helo beeraleyda muddo dheer la tacaalaysay inay ka gudbaan caqabadahaasi. Waxa uu mashruucan ku tilmaamay tallaabo go'aan leh oo ay ku wajahaan sidii ay u gaari lahaayeen madax bannaani cunto. Wuxuuna intaasi ku daray in mashruucani xoojinayo tartanka Itoobiya ee qaaradda Afrika, islamarkaasna uu muujinayo sida ay dowladda uga go'an tahay maalgashi istaraatiijiyadeed oo faa'iido u leh shacabka iyo mustaqbalka dalka Itoobiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba warshadani waxay noqonaysaa ayaa la leeyahay warshadda shanaad ee ugu weyn ee adduunka oo dhan oo soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Sidoo kalena waxay noqonaysaa tan ugu weyn ee Itoobiya laga hirgeliyo. Sidoo kale waxay noqonaysaa mashruucii ugu weynaa ee ay dowladda Itoobiya ka hirgeliso guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday duleedka ama webiga Shabeelle iyo magaalada inta u dhexeeya ayaana lagu ballansan yahay in warshadan laga bilaabo bilooyinka ama sanadaha soo socda. 2 bilyan iyo sidoo kale bar doolar ayaa ku baxaya. Shacabka Soomaaliyeed marka laga yimaado faa'iidada ay soo saari doonto warshadaasi, waxyaabaha la aaminsan yahay inay ka heli doonaan waxaa weeye in laga heli doono shaqo abuur baahsan, oo warshadda intaa la eg ee baaxaddeedu intaa la eg tahay ay dowladda Itoobiya ka hirgelinaysa magaalada Goday, in shaqaalaha ka shaqayn doonaaye badi ay noqon doonaan dad Soomaaliyeed, marka laga yimaado wax soo saarkeeda oo ay Itoobiyada kale ula siman tahay. Waagaag, haddii aynu markan warbixinadeena kale kusii soconno, sidaad wada ogtihiinba 2022-kii bishii November dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, waxaa ka dhacay heshiis nabadeed oo ay wada galeen jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasi oo lagu soo afjarayay dagaal ka socda waqooyiga dalkaasi 2 sano oo kaamila. Sida ay qorayaan kooxaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadamtinimada, Waxaa la sheegay dagaalkaasi inay ku dhinteen dad gaaraya 1 milyan oo qof oo ah shacab ka soo jeeda waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan dadka Tigrayga ah. Falkan dadka lagu laayay ayaa waxa ay sheegeen beesha caalamku ama hay'adaha u dooda xuquuqda aadanuhu waxay ku eedeeyeen in ciidamada Etoobiya, kuwa Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada Faano oo jabhada iyo weliba ciidamada Eritrea oo iskaashanaya ay dadkan si isku mida u laayeen. Waxyaabaha dadkan in la laayo ka qayb qaatay ayay waxaa lagu sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dowladda Etoobiya ay ka keensatay Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Jaynaha, kuwaas oo ay Etoobiya iyadoon u kala meeldayin ciidamo iyo shacabba inay halkaasi ku garaacday. Heshiiska joojinta colaadda oo lagu saxeexay magaalada Pretoria bishii Novembar ee 2022-kii ayaa lagu soo afjaray dagaalkaasi, balse xasaraduhu weli waa ay kasii socdeen gudaha deegaanka Tigrayga, iyadoo TPLF ay u burburtay laba garab oo isdiidan: garab la heshiiyey dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kale garab ka soo horjeestay oo tilmaamay in wixii lagu heshiiyey ay Etoobiya ka baxday. Dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, labada hogaamiye ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dembiye dagaal xilligii ay ahaayeen saaxiibo, sidoo kalena ay hal saf kaga soo wada jeedeen dagaalkii iyo weerarkii lagu qaado Tigrey. Labadan dal waxay ku jiraan silsilad halis ah oo la sheegay inay dhanka colaadda u sii qaadayaan iyo abaabulka militariga. Eritrea waxay sanadkan hore ama sanadkan horaantiisii qaaday abaabul ciidan oo guud, iyadoo u yeertay kaydka ciidanka ee dalkaasi Eritrea, halka Etoobiya ay marar badan ku dhawaaqday inay dhisayso ciidan cusub, taasi oo cabsi xooggan dhalisay. Xaaladan kacsan ee u dhaxaysa labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaana laga dareemayaa aagga xuduudaha ee labada dowladood u dhexeeya, iyadoo dowladda Etoobiya hubkeedii ugu waaweynaa la sheegay inay ku daabulayso xuduudda u dhexaysa dalka Eritrea iyo iyaga, halka Eritrea ay saldhigyo ka samaysatay horaantii bishan Ogost aynu ku guda jirno xuduudda labada dal u dhexaysa. Sidoo kale waxaa la leeyahay weli waxaa taagan, iyadoo labada dal ay isweydaarsanayaan eedeymo muran dhaliyey ama loo gudbinayo Qaramada Midoobay, kuwaasoo Eritrea ay hore u sheegtay in Etoobiya ay UN-ka u dirtay iyo madaxda kale ee caalamka qoraallo ay ku sheegtay kicin joogto ah. Dowladda Etoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay gudaheeda ka wado kicin joogto ah, iyadoo heshiis la gashay jabhado dowladda ka soo horjeeda. TPLF iyo Faano ayaa la sheegay in Eritrea ay doonayso markan inay maalgelin ku samayso si ay Etoobiya gudaheeda ugu burburiso. Warbixintan la soo saaray oo lagu daabacay wargeyska qaybta Ingiliishka ee Aljaziira ayaa waxaa lagu yidhi "Nabaddii aan nabadda dhalin". Ciwaankaas ayay dabcan Aljaziira u isticmaashay. Heshiiskii Pretoria ka dhacay kadib, TPLF oo ogolaatay nabad sababo la xiriira in dadkii iyo sidoo kale shacabkii Tigrayga ahaa gaajo iyo go'doomin lagu dilay. IGAD oo ah urur goboleed ay ku midaysan yihiin ilaa iyo toddoba waddan oo Geeska Afrika ka dhisan ayaana heshiiskaas dhexdhexaadin ka ahaa, waxaana sidoo kale ku jiray Midowga Afrika. Waxaa lagu guulaystay in dagaalkaasi la joojiyo, balse hadda wuxuu dagaalku u muuqdaa mar kale inuu soo laba kaclaynayo, maadaama dowladda iyo sidoo kale TPLF ay ku kala aragti duwan yihiin sida ay wax u socdaan. TPLF waxay sheegtay gebi ahaanba in Etoobiya iyo Abiy Axmed ay ka baxeen wixii Pretoria lagu heshiiyey, halka dowladda Abiy Axmed ay sheegtay in waxyaabihii lagu heshiiyey cidda jebisay ay tahay jabhadda TPLF oo diidan inay la shaqayso maamulkii kumeelgaarka ah ee ay dowladdu aaggaasi ka samaysay. Inta aan hadda ognahay, TPLF waxay isku diyaarinaysaa dagaal xoog leh oo ay ku qaado ciidamada Etoobiya ee jooga xadka u dhexeeya labada deegaan ee Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigrayga. Dhowaan jabhadda TPLF ayaanu hadlay waxa uu tilmaamay in ciidamada Axmaarada ee ku sugan deegaanada Tigrayga inay iskaga baxaan guud ahaanba deegaanka Tigrayga. Lama saadaalin karo xaaladda ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale jabhadaha ka jira ola oo Oromada ah ayaa dhibaatooyin waaweyn ku haysa deegaanka Oromada, iyadoo ciidamada Etoobiya dagaallo kula jirta, halka Faano ay sidoo kale iska caabin xoog badan ku hayso ciidamada militariga Etoobiya. Haddii TPLF ay dabcan iyaduna meesha soo gasho, waxaa laleeyahay way adkaan doontaa in dagaal kale uu ka bilowdo Etoobiya, kaasna uu Abiy Axmed ku guulaysto, maadaama la dareemayo dhaqaalaha waddanku inuu aad hoos ugu dhacay muddadii ay dagaaladu waddankaasi ka socdeen. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii maanta. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Magan Media ayaad ka daawanayseen. Waxaa idin leeyahay, haddaad nala sii joogtana share garee muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna kusoo biir Magan Media oo subscribe garee. Sidaas iyo nabadgelyo.